بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام الألباني رحمه الله تعالى: القراءة بعد الفاتحة. القراءة قراءة بعد الفاتحة، فاتحة قداشة. ويسن waxaa la sunneeyaa an yaqra'a inuu akhriyo musalligii, qofkii tukanayey, bacda alfaatixati, faatixada gadaasheeda, suuratan ukhraa, suurad kale, xataa fi salaati aljanaazati, xataa salaatu ljanaasada, aw bacd alaayaati, ama aayadaha Qur'aanka qaar ka mid ah, fi rakcatayni, labada rakco, aluulayeyni hore ee salaadu hadday afar tahay ama saddex tahay, ama hadday laba keliya tahayna labada ragco hore waxaad akhriyaysa sida salaada subxiga oo kale. Faatixada gadaasheeda suurada inuu akhriyaa waa mustaxab ah, waa sunne. Faatixadu waa rukni iyadu arkaanta salaada ka mid a. Walaa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab wa biummi alkitaab. Qofkaan akhriyin salaad ma leh. Laakiin suuradda ka dambaysa waxa weeye waa mustaxab, gaar ahaan waxay mustaxab tahay ragcadaha hore, ama labada ragce ee duhurka dambe iyo labada dambe casarka iyo labada dambe cishaha iyo maqribka midda dambe, iyada faatixada in lagu gaabsadaa mustaxab ah. Wuxuu akhrin karaa marka qofku suurad, soo suuradaha gaagaaban iyo kuwa dhaadheerba, kuwa asagu rabo. Wuxuu kaloo ku gaabsan karaa bacd al aayaat, aayadaha qaarkood oo Qur'aanka ka mid ah ayuu ku gaabsan karaa, akhrin karaa. Waa yahay. Wayusanu, waxaa sunnaa, an yaqra'a inuu akhriyo bacda alfaatixati, faatixada gadaasheeda, bacda alfaatixati suuratan ukhraa, suurad kale, xataa fi salaati aljanaasati, salaada janaasada, xataa salaada janaasada. Salaada janaasada iyadoo rukuuc iyo sujuud midna male, gebigeeduba waxay ka kooban tahay takbiirat alixraam oo qofku uu ku gelayo. Markuu takbiiratulixraamka takbiirto, wuxuu samaynaya waxa kan la yidhaahdo faatixadu akhriyay. Markuu faatixada dhameeyo ayuu mar labaad takbiiranaya, haddana wuxuu ku saliyayaa nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka uu nabiga ku saliya calayhi salaatu wassalaam, salaatu libraahimiya akhriyo, iyo mar saddexaad takbiiranaya isagoo gacmihiisa kor u qaaday. Takbiirtaas saddexaad kadib wuxuu u ducaynayaa meydka, rag iyo dumarku yahayba wuu u ducaynaya. Kadib wuxuu takbiiranayaa takbiir afaraad, salaada uu ka baxaya. Takbiirta hore marka faatixada baad akhriyaysaa, takbiirta hore gadaasheeda, afarta takbiirood bay ka kooban tahay. Takbiirta hore gadaasheeda faatixada akhriyaysaa, waxaa kaloo ku dari kadhaa suurad kale. Qaala aw bacd alaayaati fi rakcatayn, ama aayadaha qaarkood, fi rakcatayn aluulayeyni, labada ragco hore. Qaala wayutiilu, wuu dheeraanaya, alqiraa'ata, qiraa'ada, bacdahaa, faatixada gadaasheeda, axyaanan marmar, wayuqasiru, wuu gaabinaya, axyaanan marmar. Weliba imaamku yani wuu dheerayn karaa wuuna gaabin karaa. Licaaridi safarin, safar ku soo dariyey darteed, yani waa safar, waa musaafir, waktiga inuu ka faa'iidaysto rabaa, dhaqaaqo, suurado gaagaaban buu isaga tukan karaa. Aw sucaalin, ama qufac, isagoo akhriyaya markuu suurad dheer bilaawday buu qufacay, sida nebiga calayhi salaatu salaam markuu dhacday iska soo gaabsaday. Aw maradan, xanuun, gaar ahaan imaamka weeye arrimahan la rabaa inuu ictineeyo, hadduu xanuunsan yahay ama dad xanuunsan ay gadaashiisa ku tukanayaan. Aw bukaa'i sabiyin, ama ilmo oohintood. Yani saxaabiyaadka, gabdhaha saxaabada ridwaanullahi calayhim, caado waxa u ahayd inay salaada jamaacada soo xaadiraan, xataa Salaada subxiga Caaisha radia Allahu tacaala canha ay leedahay, nabiga calayhi salaatu wassalaam ayaa salaada subxiga soo tukan jiray, fayashhadna macahu nisa fayashhadu macahu nisaaun min almu'minaati mutalaficaatun bimuruutihina. Nabigu calayhi salatu wasalaam salaada subxigu tukan jiray, kadib waxaa la soo tukan jiray gabdho mu'minaadka ka mid ah, jamaacada imaan jiray oo isku soo duuduubay maryahooda isku soo duuduubay. Kadibna salaada markii laga baxay ayay guryahooda ku noqon jireen, laa yacrifuhuna axadu min alghalas, iyadoon cidna garanaynin mugdiga jira awgeed. Marka waxaa dhici jiray gabdhaha qaarkood haddee gabdho carruurle inay yihiin oo ay jamaacada soo aadaan, jamaacadii salaadiibay jamaacadii bay soo xaadirayaan. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, marmar baan salaada galaa anigoo isle aa dheeraysid, markaasaan waxaan maqlaa ilmo oohinti, ama hooyada ha soo raaco ama oo masaajidka ka dhex ooyey ama guryaha u dhow dhow masaajidka oohinta haba ka maqlee. Marka ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam soo gaabin jiray si uusan hooyadii u welwelgelin ama khushuuc uusan uga dhumin. Marka sunnadaas hadda gabdhuhu inay jamaacada soo xaadiraan oo jumcooyinka yimaadaan oo dee salaada jamaacada waajib baysan ku ahayn ee waa mustaxab inay yimaadaan, sunna iyo mustaxab wey. Waa horaa u dambeysay inay soo aadaan, waa horaa u dambeysay, mamaba soo aadaan. Kolley gobolladaan joogno Soomaalida joogtaa ma yaqaanaan inay gabdhuhu jamaacada soo xaadiraan. Waxaa laga yaabaa waxay yimaadaan un ciidaha la arkaa inay yimaadaan, inta kale ayagoo jamaacada kasoo xaadiraya kasoo qaybgelaya lama arko. Arrinkaasina arrin saxa ma, waayo dee masaajidka hadday ka maqan yihiin wacdigii iyo muxaadarooyinka ka jira iyo khayrka ka jira iyo qaybka ay helimayaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, addoomaha Ilaahay ha u diininina, masaajidda Ilaahay ha u diidinina. Aw bukaa'i sabiyin buu usoo gaabinay. Watakhtalifu way kala duwantaha alqiraa'atu biikhtilaafi salawaati, salaadaha iskhilaafsan dartood. Falqiraa'atu fi salaati, salaaduhu waa kala qira dheeryihiin. Falqiraa'atu qiraa'ada fi salaati alfajri, salaada fajarku, walu minhaa waa ugu dheer tahay fi saa'iri salawaati alkhamsi, salaadaha shantaa oo kale. Salaadaha shantaa inta soo hartay iyada ugu qira dheer, qiradeedu aad bay u dheertay, ilaa Qur'aanku ku sheegay salaadiiba Qur'aan loo bixiyey, wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Qur'aan alfajri waa salaada subxiga, qur'aan lituuli qiraa'atiha qur'aan baa lagu magacaabay. Marka imaamku waxaa la rabaa inuu dheereeyo, hadduu qofku munfarid tukanayana subxiga inuu dheereeyo, gaar ahaan gabdhaha guryaha ku tukanaya inay bartaan salaada dee sida masaajida looga tukado inay u tukadaan. Guriga haddaa ku tukanaysid u tuko sidii qof masaajid ku tukanayo kale, salaad dheer dhammaystiran tuko. Haddii uu masaajid kuu dhow yahayna xaadir, shanta salaadoodba kusoo tuko. Thuma alduhru ayaa ugu qira dheer, thuma alcasr baa ku xiga, waalcishaa, thuma almaqrib gaaliban. Maqribka ugu qira yar, inkastoo hadda waa laisdaba mariyo, maqribka loogu qira dheereeya. Salaadaha qirada dheer bay ka dhigeen aimada haddayna tujisa. Waalqiraa'atu fi salaati alleyli, qirada salaatuleylka, adwalu min dalika kullihi, kulligood waa ka dheerta salaatuleylka, qiyaamka isagu waa dheeri. Wasunnatu sunnadu itaalatu alqiraa'ati, qirada oo la dheereeyo weeye, fi rakcati aluula akthar min athaaniya, salaada horey ka kor bay horey bay u badantay, ragcadba ragcad intay ka horeysa waa inay dheerta. Labada xoro ragco hore nabiga alayhi salatu salam waa dheerayn jir, labada dambena waa gaabin jir. Salaadii nabiga alayhi salatu salam saasay ahayd. Qiyaamku waa ka dheeryahay rukuucda, wahaakada saasay ku soconaysa. Qaala wa an yajcala inuu ka yeelo alqiraa'ata qiraa'ada fil ukhrayayni, labada ragcoo dambe, aqsara kuwa ka gaaban, min aluulayayni labadii hore, qadra nisi, nis wax leeg, nis wax leeg. Tala haddaad subxaana Allahi alcadiim, subxaana rabbiya haddaad subxaana rabbiya alaclaa sujuudda haddaad ku lahayd, haddaad ragcaddii hore shan shan goor lahayd, ragcadda dambe waa inaad saddex saddex goor.
Atraaba wahaakada. Qiraa'atu alfaatixati, faatixada la akhriya, fi kulli rakcatin, ragcad kasta. Qaala watajibu, waa waajib, qiraa'atu alfaatixati, faatixada oo la akhriyo, fii kulli rakcatin, ragcad kasta, ragcad kasta in la akhriya iyadu waajib wey, rukni ka mida weeye ragcad kasta. Wayusanu, waa la sunneeyaa, aziyaadatu calayha, in wax lagu daro, fi rakcatayn alukhrayeyna, labada ragcood dambe, ayada noqda axyaanan marmar. Labada ragcood dambe waxaa la yidhi faatixada lagu gaabsanaya, laakiin marmar in suurad kale lagu daro waa sunni. Wayusanu, waa la sunneeyaa, aziyaadatu in la kordhiyo, calayha, labada ragcood dambe, calayha, faatixada in la kordhiyo, suurad kale lagu daro, fi rakcatayn alukhrayeyni ama akhiiratayni, labada ragcood dambe, ayadoo noqda axyaanan marmar. Qaala walaa tajuuzu, ma banaana, itaalatu alimaami, imaamku inuu dheereeyo, lilqiraa'ati, qiraa'ada, biakthara, wax ka badan, mima jaa'a, wixii ku yimid, fi sunnati. Nabigu calayhi salaatu wassalaam subxigoo kale buu ugu dheereyn jiray, adugu 200 oo aayadood meelaha ku tukan jiray. Fainahu yashuqu bidalika calaa man qad yakunu waraa'ahu, dadka ka dambeeyaa laga yaabaa inuu dhibo, oo min rajulin kabiirin fi sin, nin da'ah ah, dadka waaweynina jamaacada way weliba subxiga waa dadka ugu badan oo yimaada wey, aw mariidan, ama xanuunsan, aw imra'atin, ama haweeney, lahaa radiicun, ilmo nuujinaysa, ilmo ay nuujinaysa ka soo tagootay oo salaada iyo jamaacadana ka soo qayb gashay, aw dilxaajati, ama qof dan gaara leh, dan leh oo islahaa aad baxdayo jamaacada inta tukatid dantaada afushatid. Marka lama rabo inuu aad iyo aad u dheereeyo, looma baahno inuu aad u dheereeyo, lama rabo ilaa uu dadkaas ixraajiyo ama uu dhibo. Aljahru, in kor loo akhriyo, walisraaru, in hoos loo akhriyo, bilqiraa'ati. Qaala wayujharu, kor baa loo akhrinayaa, bilqiraa'ati fi salaati subxi, salaada subxiga qiraa'ada kor baa loo akhrinaya, waljumcati, jumcada, walciidayni, labada ciidood, walistisqaa'i, roobdoonta, walkusuufi, qorax madoobaadka ama dayax madoobaadka, waluulayeyna, labada ragcoo hore oo min salaati almaqribi walcishaa. Intaasa kor loo akhrinaya. Salaada subxiga kor baa loo akhrinayaa, salaada jimcada kor baa loo akhrinayaa, labada ciidood kor baa loo akhrinayaa, istisqaaga kor baa loo akhrinayaa, roobdoonta weeye istisqaagu, kusuufka qorax madoobaadka ama dayax madoobaadka kor baa loo akhriyaya, salaada maqrib iyo salaada cishana labada ragcoo hore kor loo akrinaya. Wayusaru biha, waa la qarsan oo hoos baa loo akrin, fi salaati duhri, salaada duhurka, walcasri, salaada casr, fi thalithati, ragcadda saddexaad, min salaati almaqribi, salaada maqrib, walukhrayeyni, labada dambe oo min salaati alcishaa. Intaaba hoos baa loo akrinaya. Ahe, salaada duhurka, salaada casarka, ragcadda ugu dambaysa maqribka iyo labada ragcood dambe oo cishaha, intaana hoos baa loo akriya. Wayajuusu, waxa bannaan, lilimaami, imaamka waxa u bannaan, an yusmica, inuu maqashiiyo dadka ku daba tukanaya, alaayata, aayadda, aayad, axyaanan, marmar, fi salaati siriyati, salaada siriga, salaadaha hoos loo akhriyo, duhurka iyo casarka iyo waxa u bannaan imaamka inuu marmar aayad maqashiiyo iyo ma'muumiinta. Yaa ina batsha rabbika lashadiid isagoo leh in la maqlo oo aayad ama laba uu maqashiiyo, kor u qaado, inta kalena uu hoos u akhristo oo bannaanta. Wayajuusu, waxa bannaan, lilimaami an yusmicahum, inuu maqashiiyo dadkii la tukanayey, alaayata, aayad, axyaanan, marmar, fi salaati asiriyati, salaada siriga. Wa ama alwitru, witriga oo habeenkii la tukado, wa salaatu lleyli, salaatuleylka. Witrigu waa ragcadda ugu dambaysa ama saddex ragco ugu dambeeya salaada salaatuleylka lagu khatibo baa witri la yidhahda. Salaatuleylka fa yusiru fiiha taaratan, mar hoos buu akhriyaya, wayajharu taaratan, marna kor buu u qaadaya, wayatawasadu, waa dhexdhexaysanaya, fii rafci sawti, codka kor qaadidooda wuu dhexdhexaysanaya, wuu dhexdhexaysanaya. Kor markuu akhriyaya salaatuleylka habeenkii, si uusan dee dadka hurda u iscaajin oo u kicin. Mikrofoonada marka in lagu akhriyo salaatuleylka, in mikrofoonada lagu akhriyo maaha sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam maaha.
Sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam maaha. Bal salaatuleylka qiradeeda in kor loo qaado lama rabo, dhexdhexaad baa laga rabaa. Salaadaha kalea mikrofoonka lagu tukanayay, ama salaatuleylka ciddii soo xadiraysa soo xadirto, ciddii kale oo aan soo xadirayna dee in hurdada laga jafo oo mikrofoonna lagu shido sax maa, sax maa, sax maa. Arrinkaas markaa laisku ogaado waa arrin khilaafaad keeno oo buuq keeno oo marmarka qaarkood waxaa la yidhaahdo iscaaj keeno oo dadka masaajidda dariska la ay ka cabtaan in maaragtay habeenbarkii mikrofoonna dhaadheer lagu shido. Yaa waa la cibaadaysanaya. Cibaadada salaatuleylkaahi waa cibaado dadka iyo u dhexaysa rabbigooda siriyo hoose. Waxaa la rabaa markaa aimada masaajiddu inay bartaan oo aan mikrofoonada sare la shidin. Wayutawasadu fii rafci sawt, waa la dhexdhexaysanaya. Tartiilul qur'aani, qur'aanka in la kala dhigdhigo oo tajwiid lagu akhriyo. Wasunnatu, sunnadu waxa weeye an yuratila alqur'aana, qur'aanka inuu kala dhigdhigo, tartiilan kala dhigdhigid, tartiib oo akhriyo, si degan oo akhriyo. Laa haddan, waa inuusan yani boobsiin, had inaan la shubin sida gabayga loo akhriyo kale, walaa cajalatan, deg deg uusan ku akhriyin, bal qiraa'atan, qiro buu akhriyaya, mufasaratan, la kala dhigdhigay, xarfan xarfan, xarf xaraf, kelimad kelimadu kala dhigan. Wayuzayinu alqur'aana, qur'aanka wuu ku qurxinayaa, bisawti, codki. Wayataqannaa bihi, wuu ku sawdaynayaa, fii xuduudi alaxkaami, axkaamta isagoo aan ka baxayn, almacruufati, la yaqaan, cinda ahli ilcilmi bitajwiid. Saasaa la rabaa. Qawaaniinta isagoo iyo xuduudda ahlucilmiga tajwiidka yaqaan, qawaaniinta iyo qawaacidda ay u dejiyeen, taa un buu ku akhriyaya. Walaa yataqannaa bihi, kuma sawdaynayo, cala alalxaani, laxanada, almubtadacati, mubtadacada, laxanka mubtadacaadka, mubtadaca sida heesta loo akhriyo kale u akhrin mayo. Walaa cala alqawaaniini, qawaaniin ku akhrin mayo, almuusiqiyati, ee muustikada, qawaaniinta muustikada iyo qawaaniinta heesaha iyo ku akhrin mayo qur'aanka. Waana jiraan dadku akhriyo hadda waxa kan la yidhaahdo maqaamaadka, waxa la yidhaahda la ilaaliyo waa mubtadac cinda ahli alcilm. Haddana dadki waaba ku yaaceenbo, waxa waa la odhanayaa maqaamkee akhridaa iyo maqaamkee akhridaa. Hees maaha, waa qur'aan wey. Qur'aanku khushuuc buu u baahan yahay, tajwiidkiina baa iyo axkaamtiisa unbaa la ilaalinaya cinda ahli alcilmi bitajwiid. Alfatxu cala alimaami, imaamka in loo furo hadday aayaddu ku dhegto. Wayushracu, waxaa loo jideeyaa, lilmutaqadi ma'muumka, lilmuqtadi ma'muumka, an yataqasada, inuu u qasdo, u kaso, alfatxa, inuu u furo, cala alimaami, imaamka, idaa goortii urtija calayhi, layska dhexgeliyo, fi lqiraa'ati, qiraa'ada. Imaamku markuu qirada iska dhex gasho, ma'muumka waxaa laga rabaa inuu u furo oo u sheego waa la rabaa. Sidaa darteed marka dadka aimada ku xigsanaya, khaasatan salaadaha qiraadoodu ay badan tahay, dadka ku xigsanayahay oo u soo dhowaanaya inay xufaadda noqdaan baa la rabaa, si ay ugu sheegaan oo u furaan, ugu furaan ayaa la rabaa. Wayushracu, waxaa loo jeedayaa, lilmuqtadi an yataqasada, inuu qasto, alfatxa, inuu furo, cala alimaami ida irtaja calayhi, markii layskaga dhex daro, fi lqiraa'a. Intaa marka qiradii iyo wixii ku saabsanaa weeye. Rukuucda ayuu gelayaa, casharka dambe ayaan qaadan doonaa. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.